Hodan lacag ku lahaa.
Haye.
Marka gabadhaa la rabay inay Hodan wax u raacato, moogta, gabadhaa alaabta lahayd, moogta, dacyaday wax.
Haye.
Dee asagii baa usoo fariistay ninka oo ku bilaabay gabadhii.
Gabadhii aawa isaga uu qabay?
Gabadhuu qabo waata ku ag fadhidaa.
Labada gabdhood maa wax iska dalbaday?
Haa.
Maxaa ku qoran?
Gabadha Shiidlo wey, jarweyne Shiidlo wey gabadha alaabta dalbatay.
Maya, Shiidlahaata, laakiin maxaa ku qoran gabadha magaceeda?
Baasi Yusuf Official Channel.
Haa, isagaa ku jira miyaa?
Kiisay ciidan ma isticmaasho TikTok, ma gasho, macnaha kaamirada diidaysa.
Haye, isagii aaway? Wariyaa walaalo.
Samaroon Siciid wey isaga.
Inaad roog salaamaya.
Waa kaa qaado walaal.
Soo dhowow, Samaro yaa ka tahay?
Anu Jibraaciil reer Cali Gudo reer Axmed aan ahay.
Haa, okay, soo dhowow inaadeer.
Waa dhow walaal.
Inaadeer, maxay tahay labada dumari maadaamay wax kala gateen, maa labada dumare isku daysid?
Walaal, labada dumarka anu mabaan dhex gelinba, laakiin meesha waxa yimid qofka lacagta dira ee risiidka ku qoran waa aniga.
Waa sax weeyaan, Hodana dhib malaha, waa gabadheenii.
Gabadhan markii lala hadlay ee gabadheedu la hadashana waxay tiri Amazon baa alaabtaan soo dira, Amazon baa risiid ka dalbadaa, Amazon baa risiidka aan ka dalbadaa aan kusoo diraa. Marka waxaan ku idhi, war Amazon 24 hours anagaa isticmaalna, risiid Amazon laga dalbado dhan lagu diraana ma jire. Gabadha la hadal baan ku yidhi anoo shaqo ku maqan. Dabeetana gabadhu call international ka wacday, way qabatay. Markay ogaatayna iyadii tabay tiri, yaawa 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 naan yaawa lahaan ila hadal Hodanay, way ku baktisay. WhatsAppkii bay kala hadashay, WhatsAppkii bay block garaysay. Gabadh la yidhaahdo Nimco Maxamed Kaahin oo degan London East ee iyada maarata isku xaafadii maan la hadalnay. Nimcana adaan kuusoo diri telefoonkeeda waraysadaa bay sheegay. Iminka waxay leedahay Nimcaa tiri waa diiday. Nimca may diidin. Nimca markay ku celisay waxay ku tiri adigu ma damiin baad ka tahay, blockna way saartay. Reer kalaan u diro reer Londona, reerka London waxay ku tiri dukaankay tageen. Gabadha waxaa la yidhi maba timaadaan dukaankane, habeenkii bay xilli dambe timaadaa.
Okay, inaadeer, dhegeyso, dhegeyso inaadeer, lacagtu waa imisa?
Lacagta aniga iga maqan waa $1370.
Khalaas, Hodan waa gabadheeni, annagaa ka qaadana lacagta. Inaadeer, iska deg, Hodanna anaa kuu soo qaban, lambarkaaga iisoo dir, follow dhe inaadeer, annagaa kaaga soo qaaday lacagtaada, follow dhe inaadeer, xidig Jarmalkaa igu qoran.
Waa mahadsantahay inaad haye haye.
Hodan waa gabadheeni weyn, annagaa ka qaadana lacagta wixii ka dhexeeya labadiin.
Dee waa sax, aniguba waa walaashay, xumaan igama geyso, laakiin waxaan diiday yani qofkii inuu adigiiba ku yaso oo maaragtay uunan
Xidigta, no, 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 xidigta hay gudbin inaadeer. Inaadeer, waa hadalkaaga hadal ma saaro, waa og tahay, laakiin tan ii joog halkaas. Xidigta may maqlaysa? Malay maqlaa, malay maqlo, ma ogi.
Waa lagu maqlayaa.
Malay maqlayaa?
Hodane, waa lagu maqlayaa.
Okay. Xidigtahay, sheekada horta anig dhankayga imaadan weydiina. Aniga hay yaana layga dhig milyan jara idin, yaana layga dhigin qof ani nin reerkaan dhacday ma dhicin de walaal.
Maya, waa dhacday kumaan odhanay. Iminka isagaan waraystay bas, isagaabaan u diidaya dumarka inuu dhexeeyo.
Okay, ani dhankayga may weyd oo dumarka maxay maanta dhan u meeshaan iga caynaye? Ma marka ma lacag iyo cay baan isku qaataa iyo inaan anigu social media la i keeno.
Ani maanta ma ogeyn maanta maanta ma ogeyn haddaan haddaan imid anigu, haddaan imid maanta ma ogeyn ee adigana hadal.
May waraysan kartaani?
Daahirow, isaga Muurgeli, sug, isaga muurgeli, adigana hadal Hodane, wixii ka dhexeeya.
Okay, halay dhegeysto marka.
Haye.
Ii kaadiya.
Waa muurgeli Daahirow, ninka inanka muurka yaro galinaade haa.
Male meeshan wax ma looga jeedaa?
Waa maxay tahay waxaan ku adigan ku maqlaynaa bes, wax qoraal uma jeedno.
Halkaas muu jeedaa yesterday numberkaas inaan wacay oo laiga qaban waayey.
Haye. Ayaa lagaa xiray TikTok, ayaa lagaa xiray TikTok lambarka.
Horta ma u jeedaan?
Mhm.
Okay, ha la iga xira, muhiimaan anta TikTok waxa iiga muhiimsan sumcaddayde sugaya.
Maya, dhib male, war waa ku aaminsanaya, waxaas dhib male.
Okay, ukaadi daar, waa ku baryaay. Halkaas maxaa u jeedaa? 19-kii November, sax? Inaan wacay meeshaasna outgoing call 3 second because cajiladay ahayd waa iska jaray. Waa imsadii? Waa 19-kii November, sax? Laba ma tahay? Laba ma tahay?
Mhm.
Isla 19-kii November haddana 55 daqiiqo kadib baan ku celiyey halkaas. Waa taas callkii. Nambarkaas horta aan wacayo waa gabadhan wiilka uu qabo xaaskiisa, nambarkii ay orderka WhatsAppka ayaa aniga igaga samaysatay gabadhaani. Waan wada hadalay. Rasiidka waxaa la ii soo diray galab fiid ah, adi 6 p.m., 6da galabnimo oo bisha sideedeedii ah. Maanta bisha 21-ka eh, sideedeedii, yacni sagaalkii ay ku xisaabsan tahay habeen bay ii soo diray rasiidka. May fahantay? Orderkoodu wuxuu ahaa saddex dirac oo gorgoradahooda loo saaray in loo diraayo. Kadib waxaa dhacday In telefon aan haystay markaas ay maskaxdiisii buuxsantay oo WhatsAppkii iisoo geliyo, because WhatsAppka waa taqaanaa mi dadka maxaa la yidhahdaa, business kale sawiro, video customerku kuu soo dirayaan, wuu iga buuxsamay. Then WhatsAppki markuu iska kii xirmay baa waxaan sameeyey, waa baxay, Vodafone baa tegey, telefon cusubaa soo gaday. Telefonkii markaan WhatsAppkii kusoo dejiyey ma shaqaynayo. Numberku marka wuxuu ahaa number cusub oo nambarada Yurub oo maaragtay dukaamada laga soo gato ahaa. Vodafone baan ku laabtay, waxaan ku yidhi number cusub inaa isiisaan iyo inaa numberkan iisoo wareejisaan midkeed awooda? Waxay ku yidhahdeen numberkaad haysatid baa kuusoo wareejinaynaa. Waxaan ku yidhi numberkii la iisoo wareejiyay. Arbacadii ahayd, arbacadiina waan wacay reerkan. Numberkii bay igu yidhahdeen waa kuusoo wareejinaynaa, jimcada oo maanta ah buu active kuu noqonayaa. Arbacadii maahane, khamiis bay gabadha UK joogtay isoo wacday. Gabadhaas hala keeno waxay u diidan yihiin baa yaabane. Gabadhaas waxaan isku niri hadday Ilaahay ka baqayso way sheegi kartaa. Waxaa igu tiri gabar saas iyo saas, 1375 bay ahayd lacagtu oo saddex diraca macal shippingkoodii macal gorgoradooda. Waxaan ku yidhi waxay igu tiri gabadh saas. Waxaan ku yidhi gabadhaasi way jirtaa, orderka waan ka qaaday, laakiin WhatsAppkaygii baa iga halaabay. Aragya ii weydii hadday weli alaabadii u baahan tahay waa u soo dirayaa, hadday alaabadii u baahnayn lacagtoodii u baahan tahayna waa u soo dirayay. Gabadha nambarkeeda miisiini si aan detailka oo lacagta aan ku xawili lahaa aan ugu diro. Gabadhi waxay igu tiri ani gabadhii lama soo hadalay, wiil baa isoo wacay oo wiilka ayada qaba ah. Waxaan ku okay, nambarka miisiin kartaa? Waxay igu tiri nambarka maku siin kari. Okay, nambarkii oo gabadhaani orderka ay ka qabatay ay maxaa la yidhaha, orderka ay ka samaysatay markaan waco hadda right now waa kan hortiinaan ku wici, cajalad baa qabanaysa.
Okay.
Cajalad buu iga qabanaya weliba nambarka hadda already waa soo xiray, beritool iyuu isxiraya asaga hawada ka bixi doonaa.
Hodan kaa dhexgalay bay alaabta.
Yaa hadal kugu daalina, ii kaadi huun xidigtaan kuu dhameey ileen asagaba waad u hadashay, anaa haddaad cadaalad u hadlaysa haddaad inaadeernimo ugu hadlaysidna waa gooni.
Maya, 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 dhibaato mala dhamayso qalbi. May, dhamayso, dhamayso qalbi.
Okay.
Dhamayso.
Kadib waxaa dhacday gabadhii iimay siinin number xigtaa, number inaan kula share garay liima soo wicine, intaasaa la ii kaa soo wacay inaan ku soo gaarsiiyo. Okay baan ku yidhi, numberka ma diiday? Ha haye, dhib ma lahan aan ku yidhi. Dukaankayga cid yimid ma lahan, maamada dukaanka gada hadda right now ba hortiinaan ku wici karaa. Cid timid dukaankayga male, dukaankayga camera ku xiran. Mi fahmaysiin? Wiilkan meeshaanu yimide waa nahaabade, waa tuugade, waa kane caybu dabada ii qabtay. Marka wuxuu igu caayiyey maxay tahay? Qof dhumaysaani miyi intaasoo sanaa media ku jira, intaasoo sanaan business lahaa, weligeen anu qof bini aadan xaqiisa ma qaadanine, waayaa la caynaani?
Okay, horta
Muhiimadu lacag maaha, in lacag loo diidan yahay ma ahan, laakiin qof business leh baan ahay, sumcadeeda wax walba iiga muhiimsan. $10 million xataa sumcadeedu uma dhiganto.
Okay, markaad dhamaysatay soo hordhig.
Waa dhamaystay inaadan magaca waad haysaa soo maahan? Mid waxaa ku diri shan.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa Hodane, horta mid waa tacayda tacayda oo
Yaw, kan kore 5,000 baa ku diri, kan hoosena 3,000 baad ku diri.
Horta Hodaneyd, mid waa tacayda oo tacaydu waa qalad oo gabadh inuu wiil caayo anagu kuma taageersanin.
Magaca kore maxaad ku dirtay?
Dee Hodanna ma maqlaysa.
Meeqaa ku dirtay? Khadra, Khadra meeqaa u dirtay? 7,000 ah? Maya, inaa la kala bedel.
Baasha maxkamadda waa meel shaydaan bay noqotay, dagaal iyo buuq baa ka bilowday.
Dee maya, daayiro inaad u kala qaaduun bay dad inankana wixii ku gudboon tiraaha, inantana wixii ku
Sug, aan kaamirada u xiray inanka kaamirada u xiray, sug.
Aa kamarada waxa war gaari baad wadaa, gaariga TikToka lagaaga xiraya, hadhowna TikTok kale cid ku siinaysaa ma jirto.
Wallaahi baashi waa adkaatay, cirkay ku shareerto. Waa safiicu kay soo dhow. Baashi waa adkaatay. Soomaali
15,000 oo qofoo jameecada daawanaysiin, shaashadana melin ma gaarin. Maxay ku dhacday? Hal daqiiqa gudihiis melin gaarsiiya. Hal mar gacanta wasaan dhag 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 oo meesha membershipka loo fataabsada. Waa inay soo baxdaa, waa inay soo baxdaa commentiga, inay soo baxdaa waa super fun inaad tahay, super fun inay soo baxdaa waa commentiga markaa qorayso. Commentigan wada cad muxuu yahay super fun?
Hodane, may maqlaysaa? Adaan ku sugayne, laguma maqlaya baay.
Guriceel iyo Daahirdiin dagaal ka soo haray. Acuudu billah, dadka waa waalwaaliyihiin.
Daahir Diini iyo horta Gurceel intee iska arkeen? Haadka iska arkeen, intee iska arkeen? Yaa istus.
Waa laba qamarji.
Kiiskan labadoodaba uma oolin, waxaa waaye waa asalkee.
Haraan, laakiin yaa next nooga dhig.
Ya.
Waa inaad kala reebtada keentaa.
Laguma maqlayo, laguma maqlayo Hodana, laguma maqlayo.
Gabadhi odaga Abgaal waa usoo helay naagta.
May maqashaa?
Haa, haddaan ku maqlaynaa.
Okay, wiilkan lacagta inta aan ka hayo 2 week ma dhama. Okay, bilooyin maahan, 2 week ma dhama. Telefonkaygu wuxuu halaabayna waa jimca to jimca, one week weeyaan. One week baan isweynay, one weekaas call caadiya waa ka numberkooda aan publiga One week maxaa la yidhaha, numberkoodii aan ka wacay call caadi waa aniga idin tusay saacadii iyo dateka aanan been laga sheegi karin.
One week wax qof lagu caayo maaha.
Gabadhii reer UK ii soo direen messageka baan u faray, dukaankayga may imaanin. Ilaahay baa idinku dhaarshay, cay iyo fadeexa miyaa mudanahay? 2 week ma dhama, lacagta waxaan ka hay waa 10 days, telefonkayguna one week buu halaysan yahay. Waana kaaga dhacay.
Horta inaad Horta markaad dhamaysatay soo hordhig Hodane. Waa laba baan kuuri, labada ay tahay midi horta waa qalado inuu ku caayo isagoo wiil raga ah. Horta ma qumana garya gardarba inuu ku caayo, taa iyada ma qurux badna, anaa ku leh inuu ku caayo. Ta kale lacagtii Hodanay, lacagtii alaabta aad ku kala iibsateen, alaab weynu iibinaa. Alaabtii haddii aad intaad ka iibisay aad ku kala baxdeen macal shippingkii macal wax kasta aad alaabtii dirtay, track numberkii baa lagaa rabaa, lacag lagaama rabo. Okay, haddii aadan dirin baayo uu ku leeyahay lacagtaydii baan rabaa, lacagtii baa lagaa rabaa. Labadaa mid weyn, alaab weynu iibinaa, sow maaha? Labadaa mid bay adiga kuu dhib yarna track numberkii keento iyo inaad maxay tahay lacagtii usoo celiso, waa labadaa mid. Taaniyan wixii cayee kaa soo gaadhay, gabadh baa tahay, gar iyo gardarre inuu ku caayo ma qurux badna, aniguna kuma raacsanin, anigayga nicmaa kule kuma raacsanin.
Cay keliyaba ma ahane, waa nahaabad, waa tuugad. Dadkii waa ka nataashiya, dadkii saarnaa qolka way maqlaayaan. Aniga alaab ma dirin, alaabada soo maahan DHL 2 days. Maanta waa maxay? Waa maxay maanta? Jimce. Sabti haddaan diro, Monday way helayaan. Tracking numberkana Daahira usoo diraa. Qofaan telefon ka qaban waaye iyo qofaan baloogay iyo qof dukaankayga imid ma jirto. Dukaankayga waa imid, haddii lagu adkaysto CC camera dukaankayga everywhere ku xiran waa keenaya. Inaan wacayna intaa idinka tusay right now waad u jeediin.
Okay, haddaba mid baan kuu
Maya, hadda haddaan hawsha aan dhamaynay ka war oo lacagtii warkii halkaas ku dhammaaday.
Haa, hadda hawsha u dhamay.
Ninkaa uu ku fududaa inuu ku caayo, inuu ku afka
Maya, tacayda dee anaaba kula Daahir, anaga gabadh bay noo tahay gabadhaasi inuu caayo gar iyo gardarre anagu kuma raacsanin baay. Maxay tahay?
War Daahirow, aniga war Daahirow, aniga ma caayin.
Laa ilaaha illa Raadso.
Horta been isku sheegin, Daahirow.
Naag aan nin lahayn waa u dhammaatay.
Aniga ma caayin gabadhaas, waxaan aniga waan dhacay keliya ma caayin.
Waadi cayday, waadi cayday, Ilaahay kama baqaysid.
Anaa la hadlaya Hodanay.
Ilaahay kama baqaysid.
Ilaahay ka cabsano, anigu kuma caayin.
Waadi cayday, waadi cayday. Sida aad been iiga sheegaysay, sidaad been iiga sheegaysid eed u leedahay waadi baloogtay, waa lagu yimid iyo waa lagu yeelay baad been u sheegaysaa. Ilaahay kama baqo.
Hodanay, dee anaa la hadlaya, bal aamu Hodanay, anaa la hadlaya, aamu.
Hodanay, hadda lacagtiisa sooma u diraysid, adna raaligelin.
Anaa la hadlaya, aamus wiilka, anaa la hadlaya. Waar inaad may maqlaysaa ina ku war badanaa?
Anu xawilaada bilowgiiba waan usoo socdaayir, markuu isoo wacayba gaariyaa wada xawilaada kidaan lacag waa dirsanayay. Lacagna maahan ii shugee, qof bani aadan oo business leh in sumcadiisa looga dheelaa qalada.
Hodanay, may maqlaysaa aniga? Hodanay, horta may maqlaysaa? Dadku inay ismaqlaane Hodanay, dadku inay ismaqlaan soo maaha walaale?
Taasuu dadka ku dhacay.
Dadku soo inay ismaqlaan maaha?
Gabadhii ay dhahaysay way waa tana way ku jirtaa, soo qabo.
Waar bal inaad aamu dee adigu naagtaadii u dhibo, bal laga aamusin adeer.
Dee wuuba inkirsan yahay be.
Hadda soo qabo, gabadhu waa ku jirtaa.
Bal Hodanay aamus dee adigu, ilaanaa la hadlaye. Waar bal adu naagtaadii noogu dhibo dee naag
Gabadhii way ku jirtaa aanu diray, soo qabta.
Waar bal haaya dee Naagtaadii noogu dhiibo, naga dhex bax adigaagan, adiga iyo duruucda naga dhex baxda, naagtaadii noogu dhiibo day taxaa ku heliye.
Nimcaa ku qoran. Walaal, Anugu xaaskayga lama joogo, shaqaan imid, waa kuu sheegaya, waa ka waa socdaa waddada.
Maxaa qaldan? Shaqaa timid soo maaha? Dee aanu ku furdaaminay haddee muud naga gal dee muud waaye, hadda baanu ku furdaaminay.
Xidigta Jarmalka, xidigta una may maqashaa?
Naga gal.
Haye walaal, haye, haye, raalli ahaad walaal.
Xidigta may maqashaa?
Raalli walaal, raalli haye.
Haa.
Una may maqashaa? Ninkan mas-uul ma ka noqonaysaa?
Anaa mas-uul ka ah baan kuuriyo ninka.
Okay, mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegaya, huuna macaan.
Eh.
Waxaa i dhahdid baana ku go'aa. Aniga in social media la i keeno, in qolka Daahir la i keeno baa horta gefka ugu horeyso aniga iyo businesskayga layga galay waa koowaad. Inuu aniga sumcadayda iyo cirdigayga u gudbana waa khaladka labaad uu iga galay, waa midda labaad, because aniga bilooyinna kama haysanin, weekagna kama haysanin, one week keliya baanu isweynay. One weekaana gabadhu ii soo dirayna waanu ismaqalay. One weekgaasna lacagtoodii waxay rabaanba inaan u diro diyaar baan ula ahaa.
Inuu icaayana ha iga raaligeliyo, inuu sumcad darro ii horseedana ha iga raaligeliyo, lacagtiisana right now meesha taaganaa ku dirayaa. Yuuna ila hadlin, afkiisa dheer ha iga haysto.
Khalaas, waa intaa. Khalaas, khalaas.
Horta maya
Hodanay, may waar bal inaadan muu naga galde, waar dee bal muu naga gal, ninkan muu naga galay, waar dee muu naga galay lacagta hadee naga ka
Maya, waaba raali gelinaya walaasha, raali gelin rabto.
ahayn anaga kula caawiyo
Waaba raali gelinaya waan ku leeyahay, anu xumaaniga ma aha badde.
Haye, inaadara muur galba horta.
Haye, haye, waan gal, haye.
Inantaa inaadan madaxii mijaha qaad, qaladka aad ku samaysay waa gabadh walaashaaya, waa gabadh maxay tahay in adeertaaya, waa gabadh maxay ay tahay businessley inaad halkaa keentay in adeer, maadaama dumarka ay wax kala iibsadeen oo labadaa dumar iyo wax kala iibsadeen, inaad halkaa keento inaad rado ragga usoo fuusho, horta bisaraaxan aad baad ugu qaldantay. Anaa kule inantaa raali geli hadda, adna sheega meeshay lacagtaadii kuugu soo diraysa intuu mawduuc inaadeer inantaana raali geli.
Waa sax. Walaashay horta walaashay boqol iyo afar
Madaxiiyo minjaqaad gabadh laba gooraa weeye.
Waa diyaar baaba walaashay, 114-ka raalli ha iga ahaato. Wixii dhacayna waxa weeyaan shaydaan baa ka adeegtay, anna waa walaashay. Saacaddaa wixii ka dambeeyana raalliga ahow, 114-ka raalliga ahow. Sidii aan kugu soo dirin un igu soo dir, waan idin salaamaya.
Khalaas, khalaas, Hodanay walaal, adna raalli ka noqo, aniguna waan ku raali gelinaya, anoo Naciimaana waan ku raali gelinayaa. Waxaan ku leeyahay adna ka raalli ahow.
Magaca oo saddexan Magacoo saddexan, stateka iyo telephone number, because aan telephone numberkii ay gabadhaasi orderka iiga samaysatay ma dhacay, hortiina aniga ku cajalad baa qabanaysa.
Khalaas walaal, lambarkaaga u qor imika.
Waa idiin soo dir hadda.
Waaryaha lambarkaaga u qor gabadha Falow dhaho, gabadha falow dho, lambarkaaga kuu soo qoro walaal.
Right now meeshaa taaganahay hala keeno. Follow Balaayadani adiga ku dhehe, adi iisoo forward garay.
Anigu ma hay, anigu lambarkii aan haystay kale wuu iga lumay walaal.
Baasi maya Anaa haye firi.
WhatsAppkaygii ma haysto. Ah.
Maya, anaa haye baasi, ii soo qor adreskaaga, Daahira u dira, Daahira usii diraa Hodanay, ii soo dir, ani ii soo qor.
Aa, may waa fududahayba.
May adigu u dir, adigu u dir, waar Daahir u dir, adigu Daahir u dir.
Anu Daahir lambarkii Daahir ma hayo.
Fiiri adres, lacag ama alaabtii diraysa ama lacagtii.
May, lacagtii bay diraysaa.
Damay rasiidkii baa haysa walaashay, rasiidka
Fiiri baasi.
Intay ku qancaan just daradaada iyo edeb
rasiidku ku yaalla
Kale lagu karaa.
daradaada haliiga daayo Natasha.
Dee Hodanay wuu kaa raali geliyey soo maaha?
Baasi, ii soo dir, ii soo dir baasi.
Soo kaama raali gelinin?
Hodane, dhib male, hore nooga wad, raalli ahaa wuu ku dhehe lambarkiisa ugu dir.
Ah, khalaas, Raalli ah buu ku yidhi, lambarkiisa ugu dir. Adna lambarkaaga u dir.
Lambarka u yeeri bas.
Maya, rasiidku buu ku qoran yahay, rasiidka walaashay haystuu ku qoran yahayba.
Anoo inta taagan walaal ii soo dir adoo raaliya, telefonkii iyo nambarkiiba wuu iga dhumaa idinle million jeer, malaa meel kale wax ka fahantahay. Isii nambarkii u soo dir Daahir ama gabadhaan u dir walaashay.
Lambarka hadduu kuu yeerinaa qoro xawaalada haddaad joogtid. Way joogtid u yeeri marka.
Hore haddan ku yeerinayaa.
Khalaas, lambarkaaga u yeedhiyo gabadha luuqa ugu qor, haddii kale Daahir ugu qor.
Dawaaya TikTokeedan hayaa, mugu soo qoraa?
Ii soo qor, anaa u dirayna.
Aniga tayda luuqa igu soo qor, aniga igan luuqa igu soo qor, anaa iyada luuqa ugu sawiraya Hodan, aniga luuqa igu soo qor.
Bas Way dhan tahay walaashay, adigana raalli walaashay.
Magacaaga sax anoo saa u saaran, anoo saa u saaran, adigu ii soo qor, anaa falow kuuriya, waa kaas, adna falow baagidhe.
Okay, sidaa.
Luuqa igu soo qor, anaa Hodan u sawiraya.
Xidigta Xidigta stateka, magacoo saddexan iyo telephone number huunaya.
Haa, khalaas, magacoo saddexaan iyo telefon lambarka iisoo dir, aniga anaa Hodan u diraya. Suga horta intaan caddaynta kala helayna, maya ha degin, maxay tahay, sugu aradna ha degin intaad ii soo diraysid. Telefoonkaaga dhammaystiran iyo soo raace.
وهذا والسلام وبالله التوفيق.
Ma ii soo dirta?
May, weli kuma soo dirin, sug. Meelaan kaaga soo diraa ma garan lahay, yar sug. Ah, sug, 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 sug.
Diray message saa ugu jira, anaa message kuu soo diray yesu.
Okay, haddaan kule follow back aan kusoo leeyahay. Okay.
Hala waan kuu soo diray, ma arkaysaa? Aniga hala kuu soo qoray.
Guriceel waxaa u daaran heesta madaxa ifurna u daaran. Hub ka dhig Guriceel, hub ka dhig, hub ka dhig.
Guriceel noo soo
Hogaaminayna naga taga, dadka na soo wacayo naga daaya, madaxaana xanuun sida kale madaxu noo xanuunaya, naga daaya qofka na soo wacayo, wadna arkaysa inaad meel saaranahay.
Wallaahi bilaahi waa muud deg balaayo, weligay ma arkin reerkan reer ninkan nin lamida. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Intaasoo qof baa kumanaan kun oo doolar wax nooga dalbada, anagaa kumanaan doolar wax uga dalbana.